Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyey kuwa la hadalhayna isla fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub channel subscribe saaro, kuma gambaleegsi aan noqdo daawada ugu horey daawada muuqaaladeen halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiiro wararka ugu waaweyn sportska, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa lagu soo waramaya inay Liverpool kala wareegtay tartanka lagu jira saxiixa xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Benfica iyo xulka Argentine Enzo Fernandez. Laacibka qadka dhexe Benfica u ciyaara Enzo Fernandez ayaa qaab ciyaareed wacan kusoo bandhigay intii uu socday World Cupka gudaha Qatar ka dhacay, kaas oo kula guuleystay xulkiisa kubadda cagta ee Argentine, asigoo gool aad u qurux badan xilliga guruubyada uu ka dheliyay kooxda xulka kubadda cagta ee Mexico. Ninkani ayaa bartilmaameed u ahaa kooxo fara badan sida Real Madrid iyo Liverpool. Hadda waxaa la sheegayaa inay kusoo darsantay ama inay soo gashay tartankiisa kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadoo kaga sareysa ayaa leey kooxda kubadda cagta Liverpool soo qaadashadiisa xilli bisha Janaayo ee soo dhowdan. Waxayna doonaysaa kooxda kubadda cagta United xidigan in ay ku garaacdo tartanka lagu jira xidiga Enzo Fernandez, sida wararkay leeyihiin. The Mirror ayaana soo qortay. Kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Manchester United ayaa mar kale ku dagaalami doona saxiixa Declan Rice xilli suuqa Janaayo uu soo dhow yahay. Xidiga reer England ayaa mustaqbalkiisa West Ham keliya ka harsan ayaa leey 18 bilood oo keliya, lamana hubo ayaa leey xidigan sii joogistiisa kooxda kubadda cagta West Ham, iyadoo ciyaaryahankan qadka dhexe uu diiday saddex dalab ee usoo bandhigtay kooxdiisa kubadda cagta West Ham in uu sii joogo garoonka London. Laakiin kooxaha Chelsea iyo Manchester United ayaa in badan dagaal ugu jireen xilli kooxo fara badan ay jiraan, laakiin waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa favourite ah, maadaama kooxda ee Chelsea ee hogaanka u haysa xidigani in ay soo qaataan. Manchester iyada ayaa fursad kaga dhow ayaa leey kooxda kubadda cagta ee Chelsea. 14 jir asigoo ahaa ayuu ka tagay garoonka Stamford Bridge, oo xilli cunug yar ah ayuu kaga tegay, xilli ninkani xitaa uu jecel yahay Stamford Bridge soo aadistiisa. Laakiin Man United ayaana dagaalka kula jirta kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida The Mirror ee soo qorayso. Kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Manchester United ayaa fursad u haystaan inay heshiis la gaaraan ama ay la soo wareegaan xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid Joao Felix, u dhashay dalkaasi Portugiis, sida wararka ay leeyihiin, iyadoo Atletico Madrid si weyn ee hoos ugu dhigtay qiimaha xidigani oo suuqa ka joogay. Gunners iyo Red Devils ayaa si aad ugu baahan yihiin inay la soo wareegaan weeryahan, kaas oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidigeeda Gabriel Jesus oo dhaawac muddo dheer ugu maqan yahay. Waxay doonayaan bedelkiisa weeryahan si Premier League ay ugu guuleystaan. Ninka Gabriel Jesus ayaana dhaawac jilibka ugu maqan kooxda kubadda cagta ee Arsenal, xilli Manchester United ay doonayso Cristiano Ronaldo bedelkiisa in ay ugu dhigto xidiga Joao Felix. Marka labadan Premier League ka tirsan xidigan ayay ku dagaalamayaan. Waan arki doonaa labadan xidig kooxdii uu u dambeyn doono ama xidigani labadani kooxood kooxdii u dambeyn doono, waqtiga ayaa sheegi doona, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryaankii hore kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool Luis Suarez ayaa heshiis afka ah la gaaray kooxda kubadda cagta ee Grêmio ka dhisan dalkaasi Brazil, wuxuuna qalinka ku duugay ayaa leeyahay heshiis 2 sano oo kooxdan oo la sii joogi doono, xilli MLS-ka xidigan lala xiriirinayay, laakiin ugu dambeyn kooxda Brazil Grêmio ayuuna ku biiri doonaa ayaa la leeyahay. Wuxuuna iska diiday xiise kaga yimid dalkaasi iyo Mexico kooxda kubadda cagta ee Cruz Azul lagu magacaabo. Marka ugu dambeyn Luis Suarez dalkaasi Brazil ayuuna sii aadi doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Xidiga bartilmaameedku waa kooxda kubadda cagta ee Arsenal nik lagu magacaabo Youri Tielemans ayaa sheegay macalinkiisa Brendan Rodgers wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta Leicester City xidigani wuu ku faraxsan yahay, kama tagayo ayuu leeyahay, xilli kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee diyaarinaysa inay mar kale dalab ay ka gudbiso xidigani ee la soo wareegto ayaa la leeyahay bisha Janaayo, iyadoo xidigan keliya 6 bilood qandaraaskiisa uu kaga harsan yahay garoonka King Power Stadium. Laakiin tababara Brendan Rodgers wuxuu leeyahay, wuxuuna ku adkaystay in Youri Tielemans uu ku faraxsan yahay kooxda kubadda cagta ee Leicester City, laakiin Tielemans waxaa laga yaabaa bisha Janaayo in koox weyn uu ku biiro ama xagaaga dambe si free ah oo ugu tago kooxda Leicester, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka xulka kubadda cagta ee Argentine, kooxda kubadda cagta ee Paris, Lionel Messi ayaa ogolaaday inuu heshiis cusub u saxiixo kooxda kubadda cagta ee PSG, iyadoo kabtanka Argentine oo kula guuleystay World Cup-ka dunida sanada 2022-ka aad iyo aad ayuuna u faraxsan yahay, wuxuuna doonayaa inuu heshiis u saxiixo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Wuxuu isku diyaarinaya inuu sii joogo garoonka Parc des Princes ilaa iyo Juun 2024, isagoo soo afjara hadalhayntii jirtay ama suurtagalnimada la sheegayay inuu ku biiri karo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyadoo doonaya inuu sii kordhiyo heshiiskiisa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Sanad kale ayuuna ugu dari doonaa, maadaama qoyskiisa ay ku faraxsan yihiin, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Juventus, xulka Argentine Angel Di Maria ayaana qorsheynayn inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta Juventus bisha Janaayo. Ninkani wuxuu kula dabaaldegayaa xulkiisa Argentine World Cupkii uu kula guuleystay, isagoo xidigani dooq u haysto inuu kooxda kubadda cagta ee Juventus oo sii joogi doono. Di Maria ayaa hal xil ciyaareed keliya kooxda kubadda cagta Juventus ku sugnaan doono, kadib waxaan go'aansan doonaa, ayuu leeyahay, mustaqbalkayga bilaha soo socda inaan kooxda kubadda cagta Juventus sii joogi karo in kale, ayuuna leeyahay, sida wararkay leeyihiin. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa ku andacoonaya in ciyaaryahankiiska qadka dhexe, ninka lagu magacaabo Kalvin Phillips oo xulka England u raacay World Cupka, wuxuu leeyahay xidigani kusoo laabashadiisa ama kusoo laabashadiisa kooxda kubadda cagta City, ninkan miisaankiis aad iyo aad ayuu xad dhaaf u noqday. Ninkani micnaha miisaankiis ayaa koray. Xitaa kulanka kooxda kubadda cagta Liverpool ee la yeelatay ninkan lama safin, maadaama ninkan uu u baahan yahay tababar aad u adag ayuu u baahan yahay, aanan ku jirin, ayuu leeyahay, xaalad micnaha tababareed. Micnaha ninkani xaaladiisa ma ahan sida xaaladda oo aad u fudud ma ahan. Ninkan wuxuu u baahan yahay tababar, maadaama World Cupkii u raacay xulka England keedka ayuuna iskaga jiray xilliga oo dhaawac ahaa ninkani. Marka miisaankiisa ayaa aad u kordhiyay, inkastoo oo u dhaleeceeyey Pep Guardiola xidigani, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka Spain Marcos Alonso wuxuu ku dhow yahay inuu saxiixo qandaraas cusub oo 2 san ah oo kula sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. 4 bilood keliya ayuu ku sugan yahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kaas oo kaga yimid kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Qiimo jaban ayuuna kaga yimid kooxda kubadda cagta Chelsea. Macalin Xavi ayaan doonaya inuu usii kordhiyay daaficii hore kooxda kubadda cagta Chelsea, wuxuuna doonaya inuu xagaagan iyo xagaag kaleeto xidigan oo sii joogi doono. Marka 2 sano ayaana loogu dari doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United Erik ten Hag ayaa xusuusiyey xidigiisii dabaaldega kaga jiray ninka lagu magacaabo Lisandro Martinez, kaas oo ku guuleystay World Cupka xulka Argentine. Ninkani iyo micnaha iyo kula tegin ayaa la leeyahay xafladda ama xafladda aad xafladeynaysa maalin walbo, ogow in Premier League oo goordhow bilaaban doono. Marka xidigani waxaa la doonayaa inuusan is iloobin oo dabaaldega isku oo ku hilmaamin kooxdiisa, maadaama Premier League oo dib u bilaaban doono. Marka wuxuu leeyahay Erik ten Hag, xusuusnow in goordhow Premier League uu bilaaban doono. Marka iyadoo daafacani uu la dabaaldegay guushii ay ka gaareen xulka kubadda cagta Faransiiska World Cup-ka, sida wararka ay leeyihiin. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Graham Potter oo ka hadlay xidiga Hakim Ziyech wuxuu leeyahay: Hakim Ziyech hortayadiisa anaga waan ognahay, waana jecelnahay isaga, maadaama qarankiisa uu qaab ciyaareed wacan uu kusoo bandhigay. Waxaan la hadlayaa Hakiim maadaama had iyo jeer ay jiraan ciyaartooy oo ku jirin aysan ku jirin micnaha shaxda kooxda koowaad kooxda kubadda cagta Chelsea. Ciyaaryahankana midkaas ayuu ka mid yahay. Koley ninkan qaab ciyaareed wacan ayuu xulkiisa kusoo bandhigay, waanu ku faraxsanahay asiga in uu waqti uu helo in uu xulkiisa kubadda cagta ee Morocco uu caawiyo World Cup-ka, isagoo kaalinta afraad ka galay. Marka Graham Potter wuxuu leeyahay Hakim Ziyech tayadiis waan la socnaa, laakiin waa inuu samra, ayuu leeyahay, maadaama ciyaartooyda keedka inta uga badan ninkan uu ku jiro, sida wararka leeyihiin. Romano ayaana soo wariyey. Falanqeeyaha ninka lagu magacaabo Paul Merson ayaa sheegay inay Arsenal dhibaato ay ku noqon doonto haddii aysan la soo wareegin weeraryahan, ayuu leeyahay, maadaama ninkii Gabriel Jesus ilaa iyo 3 bilood ka maqnaa doona garoomada. In Nketiah ninka lagu magacaabo kooxda kubadda cagta ee Arsenal keliya weeraryahan uu noqon karo. Waa haddii aad doonaysaa in aad ku guuleystaan Premier League, waa inaad la soo wareegtaan weeraryahan kale, ayuu leeyahay ninka Paul Merson. Haddii kale xitaa afarta sare ayaa weyn kartaan. Arsenal 5 dhibcood ayuu Premier League hogaaminaysaa. 26-ka December ayaan dib iskugu soo laaban doonaa, xilli Mikel Arteta uu doonaya inuu weeraryahan bisha Janaayo oo la soo wareegay. Laakiin Paul Merson Arsenal ayuu ugu digayaa, waa inaad weeraryahan la soo wareegtaan, ayuu leeyahay, sida aad ugu guuleysan leedahay Premier League, sida Daily Mail ay soo qorayso. Halyeeyga hore xulka kubadda cagta Brazil Pele gabadhiisa ayaa waxay soo dhigtay barta Instagram-ka ninkan uu aad u xanuunsanayo, kaas uu jiifo isbitaalka. 82 jirkani ayaa kansar weli la dhibaatoonaya, iyagoo ila dagaalamayaan inuu ka bogsoonaan doono, laakiin xaaladiis aad iyo aad ayay u liidataa. Gabadhiisa ayaana soo dhigtay baraha bulshada, iyadoo si qiira leh sawirkaani loo dareemi kara ninkan inuu dhibaato ku sugan yahay, sida wararkay leeyihiin.
Ugu dambeyn, haddii aan fiirno, wargeyska ka soo baxay dalkaasi Faransiiska ayaa soo xushay shax 2022-ka kuwii ugu fiicnaa ciyaartooy, kuwaasoo ay ciyaartooydani ay kasoo jeedaan horyaalada kala duwan. Waxaa ugu badan ciyaartooy fara badan ku leh kooxda kubadda cagta Real Madrid xilli ay ku guuleysteen tartanka La Liga iyo UEFA Champions League xil ciyaareedkii hore, iyadoo Premier League ay ku leeyihiin ciyaartooy Manchester United iyo Manchester City iyo Liverpool. Dhammaantooda ciyaartooy ayay ku leeyihiin. Dhammaan ciyaartooydani waxaa loo fiiriyay sanada 2022-ka keliya, kuwii wax uu qabadka fiicnaa ayaana loo soo xushay. World Cupka intuu socday iyo horyaalka intuu socday dhammaan iyo horyaaladii hore ee xilciyaareedka hore ayaa laisku fiiriyay. Sanada 2022-ka ayaana L'Equipe shaxdani ee kasoo xushay, iyadoo Real Madrid ay saddex ciyaartooy ay ku leeyihiin maadaama tartanka UEFA Champions League ay ku guuleysteen. Haddii aan fiirno shaxdani ciyaartooyda kasoo muuqatay, goolhaya waxaa loo soo xushay goolhayaha Real Madrid Thibaut Courtois. Walker ayaa dambeed midig loo soo xulay, Van Dijk, Gvardiol iyo Theo Hernandez qaarkooda World Cupka ayay wacdar ka dhigeen. Modric, Casemiro, Messi, De Bruyne iyo Mbappe iyo Benzema, dhammaan ciyaartooydan ayaana loo soo xulay. Yaa isdhihleed shaxdani wuu ka maqan yahay? Yaad kusoo darleed maadaama L'Equipe ay u aqoonsatay sanada 2022-ka ciyaartooyda ugu fiican inay kuwaan yihiin? Intaan ayaa kusoo koobayna. Wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.